U sugnaatay akhyaarta meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Sida la filayo, caawa waxaan fiiri doonnaa oo aan fiiri doonnaa bishii inay dhalatay iyo in kale. Arrintaas iyada ahna, qofka inuu dadaalo oo uu hubiyo bisha Ramadaan bilashadeeda waa xigmo nala faray. Axaadiista nabiga laga wariyey calayhi isalaatu wasalaamna lagu caddeeyey. Dhowr xadiisoo fara badan ayaa sheegaysa in bilashada bisha Ramadaan la hubiyo, waayo waa rugni ka mid ah shanta arkaanta ee waaweyn ee qofka looga baahan yahay. Waa salaada, waa soonka, waa sekada, waa xajka. Marka waa inaan ku mataqaanaa dadaalnaa inaan fiirno bisha bilashadeeda. Hadday noo dhalato bisha la arko, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley baa dacaaw annaga saxaab nama haysto oo cirka durur male, waa la fiirin insha Allahu tacaala. Intaas kadib, annagoo Ramadaanka soomayna, ilaashanayna ajirkeenna, haddana waxaan il ku fiirihaynaa dalkeenna, oo shaydaankuba wuxuu faa'iidaystaa sidiisaba bisha Ramadaanuu faa'iidaystaa intay dadku cibaadada iyo mataqaanaa soonka iyo allabariga ay ku mashquulsan yihiin iyo tawaaduca, ayuu shaydaankuna ku fikiraa inuu xado. Saas darteedna waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, Ramadaankuna waa soomaynaa, waajibkina saarna waa ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Maalin walbana jallaadkii Qur-aanka kariimka ahaayna waa akhrihaynaa 30-ka maalmood ee Ramadaan, 30-ka jus ee Qur-aankan ku akhrihaynaa maalin kastaba insha Allahu tacaala, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Reer Dhuundheerna dhaafi mayno, waa waardiyahaynaaho. Haddii bisha Ramadaan aan ku aragno qaladaad aan ku aragno, waa ku qabahaynaaho, ka aamusi mayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday moodaan marka in bisha Ramadaan laga aamusayo, ka aamusi mayno. Wakhtigeenna waa kala qaybsan yahay: wakhti aan Qur-aanka akhrisanayno, wakhti aan afurayno, wakhti aan taraawiix dukanayno, iyo wakhti aan u gooyhayno. Haddii dalkanaga mataqaanaa la keeno in la iibsado ama la xado ama aan arkayno waxyaaba liddi ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna, ka aamusi mayno. Dalka waa difaacaynaa mar kasta. Difaaciisa Ramadaanna ha ahaato ama yay ahaanin, waa waajibna saaran dalka inaan difaacano, waana waajib diiniya waay, waana waajib diiniya. Markay inaan ka aamusayno iyaysan moogin oo kaalihii isha jabnaay waa diyaar. Ramadaanka xataa waa loo soo xiran, lagu dhaafi maayo Ramadaanka, waayo annaga dalka annagaa iska dalkaan leenahay, ciiddaan leenahay, calankaan leenahay, ugu hibaysamayna. Marka waana soomaynaa, waa waajibna saaran. Maanta waxaan soo xormaystay oo aan soo xormaystay 30-kii jus oo Qur-aanka kariimka ah. Kitaab waa iyila, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay, waxay tahay wuxuu ku fiican yahay waa jus jus. Waxaan rabaa inaan intuso.
Waa kaas, waa juski koowaad. Haddii bisha caawa dhalatuu noo bilaaba juskan inaan akhrino, soo arki maysaan. Sidaasuu mataqaana uu kitaabkan u xurmaysan yahay. Waxaa ku xiga juski labaadaa ku xiga 30-ka jusiga Qur-aanka. Waxaan rabnaa inaan bisha Ramadaanka insha Allahu tacaala aan ku dhammayno annagoo dadaalayna oo aanan ka tegayn waajibkii Ilaahayna saarta aanan ka tegayn, ayaan haddana dalkanaga difaacaynaa, difaaciisa u taagannahay, aan u taagannahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa halkaan idinka tuso. Kanna waa Qur-aankii oo dhan waaye. Waxaa ii keentay gabar walaasheeya, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo la yihahdo Faadumo Sheekh Daahir. Waa guriga aan deganahay, gabadha iska laha ii keentay, waa ii soo xurmaysay. Waxay iigu soo daabacday magaceyga ku soo daabacday. Waa ujeedaan, magaceyga ku qoran, Xasan Weliga ku qoran, waa arkaysaan. Iyadana kheyr ha siiyo, ajri xasaan fara badanna Ilaahay ha ka siiyo. Waa gabadha iskale guriga aan deganahay iskale weeye. Waxay igu keentay hadid, igu keentay wax laysi siiyo, iyadoo gurigaas weyn ay idejisay, igu soo dhaweysay oo aysan kire iga qaadin. 3 sano aan deganahay aan kire layga qaadin ayay haddana waxay iigu dartay hadiyad la isi siiyo, midda ugu qiimaha badanna maanta, ta ugu qiimo badan wax la bixiyo kitaabka Qur-aanka ugu muhiimsan. Kitaabka Qur-aanka weliba magaceyga ku qoran yahay ayay igu keentay, iyo sujaayadii salaada oo iyaduna magaceyga ku qoran yahay ii keentay. Ilaahay kheyr ha siiyaan leeyahay walaashay, abaalkeeda gudi ma kalo insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Waxaan arkayay nin la dhahayay Alcadaala oo barnaamij dood wadaaga ka qayb galay, oo haddana ku hadlay hadal been ah ku hadlay. Kuwa noocaasa dalkeena waxay ka yihiin wasiirro ka yihiin. Waxaan rabaa micnaha dowladnimada iyo qaabka ay dowladnimada u shaqayso ayaan rabaa halkaa inaan dadka sharaxaad ka bixiyo. Inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonay inaan u sharaxaan rabaa. Waxaa jirta markii madaxweyne lasoo doorto, madaxweynaha markii lasoo doorto, madaxweynaha markuu tartamayo qorshaha iyo waxaa u degsan barnaamij oo u degsan uu rabo dalka inuu ku dhaqo. Barnaamijkiisa lagu doortaa. Markii barnaamijka lagu doorto, baarlamaankaa doorta. Markii loo ansixiyo, madaxweynuhu wuxuu magacaabaa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu magacaabaa golo wasiir. Baarlamaankaa la geeyaa, waa hubiyaan inuu ra-iisul wasaarahan u qalmo inuu shaqada qaban karo iyo inuusan u qalmin. Haddii uu u qalmana waa ansixiyaan, hadduusan u qalminna waa ceeriyaan, madaxweynaha lagu celshaa. Haddii la ansixiyo, dowladdaas iyo xukuumaddaas waxay soo diyaarihe isla markaas waxay soo diyaarihaysaa qorshe howleedkii ay ku shaqayn lahayd, oo ay ugu horreyso miisaaniyadda dalka ugu horreyso, miisaaniyadda dalka ugu horreyso. Waxay soo qoraysaa dakhliga miisaaniyadda ay ku shaqayn lahayd, kaasoo oo ah dakhliga soo gala ama guryaha canshuurta ha ka soo gasho, ama gaadiidka canshuurta ha ka soo gasho, ama dekedda ha ka soo gasho, ama airportka ka soo gasho. Waxyaabahaasi waxay sameynaysaa, waxay ka diyaarihaysaa dakhliga dalka soo galo iyo lacagaha kaalmada oo la heli karo. Markaasay waxay ku dejisaa miisaaniyaddii sanadkaas ah. Wasaarad weliba marka qorshe howleedkeeda la siiyaa oo ay bajetkii wasaarad kasta ay ku shaqayn lahayd, shaqaalada mushaarkooda iyo Wixii ay wasaaraddas qaban laheedna waa la siiyaa. Intaas markii lasoo diyaarsho, baarlamaanka iyadana la keenaa oo baarlamaanka ansixiyo. Intaas wixii ka badan oo qarashaad intaas ka badan ah waa xaaraan, waana tuugnimo, waa xaaraan, waana tuugnimo. Miisaaniyaddaas dowladda ay soo dejisay oo ay sheegtay wixii ka dheer waa qalad, ma loo baahna, waayo waa inay ku shaqaysaa inta uu ansixiyey baarlamaanka ansixiyey oo la hor keeno. Waxaan arkaya marka Alcadaala oo yidhi dhulka la gaday oo danta guud ah oo dowladdu ay gaday waxaan ku soo gadnay diyaarado, 8 helikobteraan ku soo gadnay, 200 baabuuroo gaadiidaan ku soo gadnay. Kow, horta Alcadaala waxaa laga rabaa dhulka la gaday sifa sharciya ma loo gaday? Wax walbaahu waxaa loo maraa sharciyaa loo maraa degsan oo qoran oo laga taxadiray wax walba laga taxadiray. Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre dastuurkan wuxuu qoraa wixii dastuurkan hadda mataqaanaa ku jirin waxaa loogu noqahaa dastuurka horaa lagu noqahaa oo laga baaraa ayaa kamid a qodob kamid a dastuurka kamid ah. Marka maadaama dalkii uu lahaa sharci dhulka ah uu lahaa, sharcigii dhulka ahaa wixii uu ka qabay ayaa lagu dhaqaa. Horta sharciga dhulka muxuu, marka sharciga dhulka muxuu ahaa? Sharciga dhulka waxaa weeye dowladdu dhulka danta guuda iyadaa iska leh, dowladda iyadaa iska leh. Dhulka danta guudna dowladdu waa iibin kartaa, waxayna ku iibin kartaa shuruudda noocan iyo noocan iyo noocaana ee qoran. Dhulka dowladda ee maanta la iibiyey, Alcadaala waxaan rabaa in la ii su-aalo sida sharciga uu qabo. Dhulka waa in kow dowladdu ay ka sii daysaa idaacadda iyo TV-ga qaranka naado ah in dowladdu ay dhulkaas xaraashayso, wasaarad heblaayo ay leedahay. Dukumentiga dadka dani ka haystana waa inay wakhtigaas saacaddaas waa inay keenaan muddo 30, muddo 3 bilood ah ayaa TV-ga iyo idaacadda qaranka waxaa laga sii dahay iyo wargeyska qaranka lagu soo qoraya 3 bilood dhulkaas in la naadinayo. Kow, markii la naadiyo araajiya loo soo qoraha tartamayaasha, araajadaasay keensanayaan, waa laga guddoomaa, waa la ballamihaa. Maalintaas naadadu ay dhammaato 3 bilood kadib ayaa waxaa la qabahaa tartankii dhulkii oo laisku baayacaya ayaa la qabahaa. Ninkii ku guulaysta ee loo garto dhaqaalaha dowladda ay ka rabto bixiya, lacagtaas wuxuu ku soo shubaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku soo shubaa. Asna waxaa la siihaa warqaddii aqoonsiga ahayd dhulkaas in asagu la siiyey oo dowladdu ay siisay, dowladdu ay ka gaday, caddeehaysaa la siihaa. Waxaan rabnaa marka dhulka maanta dowladdu ay dhacayso ay boobayso, sharcigaas ma loo maray? Ilaaha idinku dhaarshay, TV-ga qaranka waa daawanaa, idaacaddana waana soo gaartaa, waa aragnaa. Dhul la naadihayo dowladdu ay naadisay ma jiraa? Kow, waxaa kaloo rabaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowlaha guud ee qaranka waa inuu ay goobjoog ahaadaan meesha lagu gadayo dhulkaas marka la naadiyo kadib, lacagtana lagu shubaa bangiga dhexe. Marka waxaan rabnaa inuu Alcadaala caddeeyo sifahaas dhulka ma loo maray, xaggee lagu naadiyey, ganacsatada ka qayb gashay tartankaas. Waxaan u jeednaa oon arkaynaa ganacsato ilma adeer ah oo la yaqaano, Cadow Cali Geysay iyo Premier Bank iyo rag la yaqaano oo Xasan la qaraabto keliya in dhulkii danta guud ah laga gadayaan ognahaye. Waa ayo shaksiga kale oo Soomaaliga ah ee ka baxsan ee laga gaday?
Ma ku jiraa nin Daaroodahoo dhulka u tartamay ku guulaystay oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jiraa nin Raxaweyn ah ama Digil Mirifle ahoo tujaarahoo u tartamay dhulkaas oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jiraa nin reer Xamar ah oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jiraa nin reer Jareerweyne ahoo tartamay oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jirto, ma jirto. Reer Dhuundheere, reer Dhuundheere bes, wax kale meesha ma jiraan. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo marka iyadana ah dembi labaad ah, dowladdu waxay leedahay guddiga iibka qarankay leedahay. Dowladdu guddiga iibka qarankay leedahay, baarlamaankuna guddi iibka qarankuu leeyahay. Waxa la soo iibihaya hadday hub yihiin, guddiga iibka qaranka ma la marsiiye? Ma la marsiiye? Iyaduna waa maya. Diyaaradaha helikobtaraahoo guuxooda la yaabay oo markay korkaaga maraya amay soo dhacda aad leedahay oo duugahoo qabqabqabqabqabqabqab dhahaysa yaa la keenay. Waxaan ognahay diyaaradahaas qaarkood inay yihiin deeq, yaan ognahay oo aan ognahay oo xaqiiq ah. Waxaan ognahay laba helikobter inay dowladda Maraykanka ugu deeqday. Qorshihii laga lahaa anoo dib dambe ka sharaxi doona, anigoo dib dambe ka sharaxi doona, dowladda Maraykanka labay ku deeqday. Waxaa jirtay dowladda Talyaaniga iyadana ku deeqday. Kuwii deeqda ahaa miyaa waxaa la leeyahay waa soo iibinay? Iyadana waxay u baahan tahay xisaab kale. Teeda kale, dhul dowladdu leedahay oo sifa sharciya loo maray oo sifa sharciya lagu gaday oo la baahiyey oo idaacadda laga sheegay oo la naadiyey oo in muddo ah la ma taqaannaa raadiha iyo TV-ga iyo joornaalka dowladda lagu soo qoray, markaas kadib loo tartamay oo loogu tartamay goob fagaaro ah loogu tartamay oo iibahoo lagu gaday, ninkii ku guulaystana lacagtii bangiga dhexe ku shubay, ma jirtaa? Ma jirto. Waxaan ognahay Xasan inuu gorgortamo asaga, dhulkaasaan ku siihaa, meeqaad iga siihay inuu leeyahay, inuu isagu ku gorgortamo, in asaga lacagta loo geeyo, inuu yidhaahdo lacagtan waa igu yartahay iga celsha, in mid kaleoo ka lacag badan u yimaado lacagtaas bixiyo yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay dad ilma adeerah in la siiyo. Cadow Cali Geesi oo kale waa ilma adeer waay Xasan, wakaaladii madbacadda qarankaa la siiyey. Cabdiqaadir xildhibaanka ahaa jira, Cabdiqaadir la dhahayan, waxaa la siiyey Hotel Jubbaa la siiyey. Waa ayo yaa iskale tasarufkaas? Yaa iskale? Yaa bixi kara? Waxaan leeyahay meeshu dowladdu ay ka dhimatay waa baarlamaanka oo aan kole xisaabtamayn. Okay, miisaaniyaddii sanadkaas la dejiyey marka ma ku jirtay dowladdu inay lacagta miisaaniyadda ay soo diyaarsheen, ma ku jirtay qayb ka mida in ay leeyihiin miisaaniyadda qaybtaas lacag intaas la egna waxaan u diyaarihaynaa inaan ku soo iibino hub, ku soo iibino hub ciidan, maadaama ciidanku hub u baahan yahay? Miisaaniyadda ma lagu soo darayo? Ma ku jirtaa miisaaniyaddu? Iyaduna waa maya, waa eber yaan arkaynaa. Waxaan marka meesha ka cada rabaa shacabka inaan u sheego, wasiir Cadaalna waa tuug, dowladduna waa tuug. Halkaas waxaa yaalla khiyaano qaran baa taala, sharcigii lagu xadgudbay, dhulkii dowladdana laxday oo sifo aan sharci ahayn lagu iibshaa ka cad meeshaas. Markii aan ka tix raaco hadalka uu asaga uu leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa ii duuban yahay, keeda uu yahay, waa haystaa hadalkii, waa ii duuban yahay. Dhulkii aan gaday waxaa lagu soo gaday diyaarado, waxaan ku bixinay Qaramada Midoobaan ku bixinay, diintii lagu ahaa ku bixinay, Qaramada lacagtii nagu laheyd oo fadhiyada ah lacagtii qaaramaadkeedaan ku bixinay. Waxaasoo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa joogay dalka, qaaraankii Qaramada Midoobena waa iska bixi jiray, dowladdana hub buu u soo gaday u yimid oo aada ogsoon tihiin Qadar hubaa laga keenay, Turkiga hubaa laga keenay, Eritrea hubaa laga keenay, waxaasoo idinla farsamaa lagu keenay. Intaas isagoo qabanayo, mushaarkii bixinayo oo dalkii dib u dhisayo, jidadkii Muqdisho iyo Afgoye, Muqdisho iyo Balcad dhisaaya, ayuu haddana wuxuu dhisay tiyaatarkii qaranka, maktabadii qaranka, madxafkii qaranka, wasaaraddii maaliyadda, garoonkii Istaadiyo Muqdisho ood ogsoontihiin soo u burbursanaa ayaa la dhisay, jidadkiyaa la dhisay. Intaas shaqaalaha mushaarkooda la kordhiyey, mushaarka ciidamada la kordhiyey, cisbitaalkii Digfeer la dayac, cisbitaalkii oo xoogga oo militariga dib loo dayactiroo la dhisay oo la hagaajiyey oo la qalabeeyey oo raajadii iyo kombyuutaradii iyo daawadii iyo sariirihii iyo kulle la dhigay. Hal boos oy dowladdu leedahana ma gedin. Waxaa dib loo furay oo dib loo howlgashay cisbitaal Martiini oo la dhisay oo la qurxiyo, la hagaajiyey oo daawo lacag la'aan laga bixiyo, dadka Soomaaliyeedna si lacag la'aanoo tabaruca loogu daaweeyo, iyadoo weliba qalabka loo dhammaystiro, kombyuutaradii ay yaallaan oo ay yaallaan raajooyinka yaallaan, oo aan bukaanka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool aan shilin lacag laga qaadin. Shaqaalaha ka shaqeyhaya isbitaalkana ay mushaar ka qaadahayan, wasaaradda caafimaadka ka qaadahayan. 36 iskuul oo Muqdisho ku yaalay dowladdu la wareegtay, iyo macallimiintii iyo maamuladii iskuulaadkaasi dowladdu la wareegtay. 982 macallimiin dowladdu la wareegtay oo mushaarkoodu ahaa $100 oy bilna ay helaan bilna ay waayaan. Xilligii Farmaajaha loo kordhiyey macallimiinta mushaarka, waxaa laga dhigay macallin kasta inuu qaato $320, asagoo shaqaynaya halgelin, subaxi soo gala, duhur ka baxa, duhurkii macallin kalaa soo gala ilaa maqrabkii jooga. Macallinka isagoo laba gelin shaqayhaya ayaa waxay macallinka mushaarkiisu ahaa $100 oo ay bixiso hay'ad bixiso, hay'ad bixiso. Annaga dalka kama maqnin, sidaasaan goobjoog u nahay. Marka hantidii dalka waxaa loo xaraashaa hubaan ku soo gadnay. Waa been, waa been, waa dhac iyo boob. Xildhibaano wanaagsan oo xisaabtamayo dalka iyo diinta iyo dadka u naxaya hadday maanta ay jiri lahaayeen, arrintan iyada ah waxay ahaaleed khiyaano qaran oo la galo, sababtoo ay tahay miisaaniyaddii la dejiyey na kuma jirin lacagtan lasoo dallacayo hubka lagu sugayay kuma jirin. Farmaajona asagoo dhul dan guuday xadin ama gedin yaa intaas uu dhisay maktabaddii qaranka, madxafkii qaranka, tiyaatarkii qaranka, gurigii hooyooyinka, wuxuu soo ceshay, dib u dayactiray taalooyinkii, jidkii Afgooye iyo Balcad waa dhisay, wasaaraddii maaliyaddu dhisay, waaxdii turubatario ee mataqaanaa ciidanka booliiska la dhisay, garoonkii weynaa Islaam Muqdisho baa la dhisay, iskuulaadkii brivatka ahayoo dadka gaarka haysteen laga wareejiyo, dowladdii wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyey, macallimiinta mushaar loo qoray, hub ciidan dhisan oo militariya oo beebayaashooda wata oo hubkooda wata oo qalabkooda cusub yahay. Waad ogsoon tihiin Abriil maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubkii lasoo marsiiyey, madaafiicdii iyo aaltileeligii iyo mataqaanaa muxuu ahaa baabuurtii qafilna. Ilaahaan idinku dhaarshay, marka hal boos oo 13 mitir joogaa Farmaajo ma gadan. Alcadaala marka isagoo raba inuu wax saxo oo raba inuu wax saxo ayuu maanta wuxuu ku jiraa god ku jiraa maanta, oo ay taasu ay tahay khiyaano qaran in hantidii dalka la gado, beenna uu ka sheego diyaaradan ku soo gadnay. Haddii la gadaya hantida qarankana shuruuc loo maray, waa tii hadda aan ka hadlayo, sharci loo maray leedahay. Kow, in la naadiyo, dowladdu ay naadiso dhulkaas inay dowladdu leedahay, inuu xaraashay, dowladdu ay xaraashayso, 3 biloodna ay raadiyaha iyo TV-ga iyo wargeyska dowladda lagu soo qoraa. Labo, in araajidii dadka tartamayay la keeno oo araajida laga qabtaa. Saddex, In goob fagaaro ah lagu naadiyaa oo ay joogaan wasaaraddii dhulkaa iska laheyd, hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamaddii waa inay joogaan, maxkamaddii sare. Intaas waa in dhulkii ninkaas qofkii ku guulaystaa oo ay tahay naadi open ay tahay oo dadku ay ka soo qaybgeli, qof kastoo dani ka hayso oo gada kara waa inuu ka soo qaybgeli karaa. Laakiin bahashan aan dhaafayn Premier Banki iyo Cadow Caligees aan dhaafayn Soomaaliyey iyo Liibaan Shuruq aan dhaafayn, xaggee lagu iibiyey? Xaggee lagu iibiye? Waa las yaqaanaa. Waxaasuu rabaa marka inuu noo daboolo, been ka sheego. Waxaa laga rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed, arrintan waa caddahay, waa khiyaano qaran, waa ku takrifal. Haddana lacagtii bangiga laguma shubine, waxaa lagu qaado boorso Xasan Sheekh gurigiisa loogu geey, Xasana suurribu ka yara. Waa been. Haddii dowladdu ay wax hub soo gadayso, xataa guddiga iibka qarankaa jooga oo iibkaas kontaroolay. Waxaa loo sameeyey guddiga iibka qaranka waxaa weeye wixii dowladda ay soo gadayso in guddigaas uu ka kontaroolaa dowladda. Sababto ay tahay, waxaa laga yaabaa inay lacag dul saartaan oo yidhahdaan intaasaan kusoo iibina, ay been tahay. Guddiga iibka qaranka waxaa loo magacaabay waxyaabahaas inay hubiyaan ka mid ah. Waxaa la rabaa inay hubiyaan xataa waxaa la soo gadaaya tayadooda inay xataa hubiyaan. Muqdisho dadka jooga waxay dhaheen diyaaradaha helikobtarkaa la sheegaayo inay soo dhacaan ka baqayna dheheen, qab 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 qab, gees gees u socotaa, qab qab. Waa diyaarado lasoo isticmaalay in muddaa la isticmaalayo, rijita lagu soo bushaa, waxaa la qaato. Marka waxaa weeye, waxaa nasiib darro ah xildhibaano xisaabtamaayo iyo sharci dalkuma yaallo. Marka tuuginimo in wixii la dhici kara la dhaco, halkaa inta lala soo fadhiista la yihahdo dowladda hubay ku soo gadda dhulkii hantidii qaranku lahaayaan aan iibinay, markaasaan waxaan ku bixinay Qaramada Midoobay qaaraankii anagaan ku bixinay. Aaw miisaaniyadda ku jirtay? Aaw ma lagu soo diray? Mase miisaaniyadda waxaa leeyahay dhulkii kalluumaysigaan gadaynaahe, lacagtaasaan ka baxaynaa, lacagtaasaan waxaa soo qabayna, maa lagu soo qoray miisaaniyadda lagu soo qoray? War yaa loo yay la hadlayan nimankaanu? Waxay la hadlaayaan dad Alcadaala asoo tabcaanahoo masaakiinahoo wuxuu ka yimid Baxda, ka yimid Baxdo, meelada ka yimid Baxdo ka yimid. Dugsi sarena kama bixin, dugsi hoosena kama bixin, jaamacadna kama bixin. Asoo qaaqlaahu badxa wuxuu ka yimid meel hahdo, maxaa dhihi jira, Baxdo ayuu ka yimid. Halkaanuu Xamaruu joogi jiray, idaacadda Shabeelle ka shaqo bilaabay asagoo nagnagla aha, idaacadda Shabeelle ka shaqo bilaabay. Kadibna agaasimo gudaha waxaa lagu dhigay wasaaraddii warfaafinta. Lama ixtixaamin, aqoontiisa lama fiirin, shahaado ma wataa ma la dhihin, jaamacad ba ka soo baxday, wasiirow tagaba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta taga. Qofka aqoontaa saacida oo kabta, asagoo maanta wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta inuu meel la soo fadhiisto, hantida dhulka aan gadnay, aan gadnay, waxaan ku soo gadnay hubaan ku soo gadnay, 20 200 baan ku soo gadnay, qaaraanka waxaan ku bixinay oon ku bixinay Qaramada Midoobey, afkiisa isku diray. Waxaana keenaya waa aqoon la'aanta, waa aqoon la'aanta waxaa keenaya. Sababto ay tahay dhulka sharci loo maro lagu gaday dowladda sharci ayay dhulka u samaysay. Markii dhul la gadayna sharciyaa lagu gadaa, taasaana ka maqan. Waa ninkaad aragto mooryaanka iska ah oon sharci aqooni, markaasu wuxuu la soo hor fadhiisaa dadka horteeda iyo dood TV la soo hor fadhiisaa, hubaan ku gadna. Hubka xataa soo gad ma ahana, guddiyay leedahay hubka soo gad. Dowladdu Xasan Sheekh ma taqaanaa, Xasan Sheekh hub ma soo gedi karo. Dowladda guddiyay leedahay u xil saaran iibka hub, ha noqoto wax kale ha noqotay, guddiga u xil saaran aqoon-yahana ahoo takhasus ku ah. Haddii hubka la soo iibiyahana, saraakiishii qaranka oo takhasuska ku ahayd ayaa jooga oo diyaara oo guddiga ka mid ah oo loo diri karaa. Laakiin tan waa mooryaannimadii, waa USC dii, waa tii aan naqiino, mooryaannimadii aan naqiino waay. Marka waa mooryaannimadii Aan niqin. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Waxaan leeyahay, haddii Ramadaanku caawa noo dhashana, Ramadaan mubaarak kulligiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii nabad ku sooma, nabad ku afura. Ilaahay hanaga aqbalo, annagana kuwii ku dadaala Allah naga dhigo. Laakiin waa sii afeefaa, weliba waa sii sheegaa, ka aamusi mayna Ramadaanka. Wixii qaldan xaqaan u leenahay inaan sheegno. Hadalka markuu run yahay na waa ajiro Allah loogu dhowaaha. Annagu dalkan difaacahaynaa, kii tuuga oo xadaya bil Ramadaan waaye ka aamusa ma jirto. Ramadaankana waa hadlaynaa oo waxaan ku hadlaynaa waa xaq. Iyadoo Ramadaan ay tahay oo aan xaq ku hadlayno yaan rabnaa inuu Ilaahay ajir nagu siiyo, ajir labalaaban nagu siiyo. Waayo, bisha Ramadaan ajirka waa labalaaba, labalaab waa ajirku. Marka waaba ugu sii dhawaahaynaahoon ajirkiyaaba afar jibaaraynaaba. Waa ka hadlaynaa dalkeenna waxa ku xunaan sheegaynaa, waxa mataqaanaa dhibaatada ku aan sheegaynaa, tuugada waxadaysaan sheegaynaa, ku dambaabi mayno, Ilaahan ugu dhawaahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla shargaray akhyaarta kulligeen. Tusbaxa waa wadanaa, waana wardihaynaa, runtana waan sheegaynaa. Waa mahadsantihiin.